Aadaad umahadsantihiin, waana idin salaamayaa. Bacdu salaan, niyow Ilaahay amarkiis hadda carrada horta kulayl ba ha iska jiro oo Ilaahayba kor ha ka keena. Hadda dhankan galbeedkan aniga u badanahay, galbeedka kasii gaar, haddana dhankaas Fardhibaax xaggeeda, macnaha degmada Fardhibaaxa, macnaha isheeg aan hadda aada ugu dhuunduleelay xaggeeda, walow wixii dhinacyaha kasoo dhacana nin moog hadda aanan ahayn. Ilaahay wuxuu keenay oo bini aadan hadda aanan lagu eemey looga eemayeelaynina waa ay dhaceen. Alxamdulilah rabbi alcaalamiina, wuxuu Ilaahay keenayna hadda ka carari mayno, waa ku xamdinaynaa.
Waaya, marka maxaa weeye waxaad aragteen?
Waxaan aragnay 21 beri dhexdooda ayaa waxaa dhimatay 11 qof.
Waa garta.
Dadkaas markaa de marka hadda waktiga la joogo haddii wax ay yimaadaan oo macnaha dadka ugu fiyaatada xumaay oo dadka yani iisheeg jilcanay, mar haddii yani iisheeg ay wax celiyo difaac celiyana ay laheen oo hergab uu ku dhaca, waa loo cudur daaraho. Waxaa laleeyahay cudurkii inkaarnay oo wareeganayo waa laleeyahay.
Waa garta.
Meeshana waa meel gooyo e, meel oo maxaan ku rahaye la degan yahay, waa la degan yahay, laakiinse meel hadda maamul ka warqabta ama maxaan ku rahaye caafimaad uu hadda ka jiro loo aadaya ama isbitaallo ay ka jiraan ma aha. Dadkii waa un hergaban baa ku dhacaya, sambabada iyo ma aqaan neef mareenka o dhan aa xirmaaya. Qofkii haddii saan la yidhaahaba waaba kaw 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 kaw, dadkii madaxa gacmaha laysa saartay. Marka de kolba adduunka macnaha waxaa jira horumaraa jira, waxyaalo ama ka hortag ahaa jira ama ka dabatag ahaa jira oo yani isheeg la duljoogsi e. Dee intaan ka badan haddii ay dhacdo oy sii socoto oo yani isheeg hadal la-aan ay dhacdo, ama waxay wadkooda galana aanan celin karin oo Ilaahay buu arrinta iska leeyahay. Dee ama macnaha dhib kale u yimaadaa oo dadkii macnaha isheeg dadnimo xumo ay u dhamaadaan oo hore usii dhamaadaana garanka naga keenay.
Waaya, marka
Walbana Ilaahay wuxuu dilaya, annaga nagalama tashanaya, aan celin karna.
Nabadda Cabdiwahaab, ma waxaa idiin xaqiijiyay hay-adaha caafimaadka mise tirakoob idinka aad samayseen aad ku ogaateen 11 qof inay 20 maalmood gudahood ay dhinteen, mise waa xan iyo sheeko iyo wax xogaal oo xaafadda un laga maqlay?
21 beri dhexdooda ayaa waxaa dhimatay aan ku yidhi 11 qof. 11-ka qof marka annaga xannagu ma ahe, waa wax xaadir eh. Hadda shalaytaana ugu dambeysay Maxamed Aadan Foley nin la yidhaaho oo macnaha caalim, nin culimo ahaay ayaa ka geeriyooday. Ka horo nin kale oday ahaay oo Maxamed Shaati la dhihi jiraa ka geeriyooday hore. War hebel maxaan kaa leeyahay, Ilaahay amarkiis dadkii waaba dadkii kaleeto, haddana dadkaas da'dooda dadkii ahay way wada jiifaan hadda, ama miyi ha ahaato ama magaaladay macnaha la deganayo degmadii Farribaax ha ahaato ama Ceelcadda ha ahaato ama baadiye ha ahaato, dadkii wuuba daadsan yahaba kuriba, waaba la daadsan yahayba. War maxaa waaba telefonkaaba dhegta saaranba, ama maxaa soo yari doonay taagan tahay.
Maxaad malaynaysaan marka? Wax baaritaan ma samayseen ama maxay idinla noqotay waxaan?
Iyo horta nin walba macnaha baarista telefonkiisuu ka helaya. Adduunkaana maanta telefona lagu adeegtaa, ma ogtahay?
Haye.
Marka wixii haddii qofkii uu hargabkii ku dhaca, haddii yani isheeg qufac yaryar uu gagagagag leeyahay, haddii yani isheeg qofkii uu leeyahay wadnaha la iga saaran yahay, sambabaha la iga saaran yahay, inta uu leeyahay, war waaba annaga shaki kaletaaba ka qaadnay oo Ilaahay baaba macnaha shaki bixiye e. Dee kolba waa jiraa cudurkaas, waa taagan yahay. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa inuu dhexda qabto, intii dhacday intaas ay ka hataa Ilaahay ka baryaynaa.
Ma ku wargelisan hay-adaha caafimaadka iyo maamulka gobolka ama Hirshabelle?
Niyahow ninka dhalay dee macnaha qaylo hadda tan ka horreysa male, laakiinse qaylo war la-aanna ma jirto. Waxa waaye waxaa Soomaalida ay ku mahmaadaa, dhurwaa wuxuu horar ku waayey dhibaat kuma hela. Wax tan ka daranaa dhacday. Dee maxaan ku rahaaye, dad noolay biyo qaadeen, xoolay biyo qaadeen. Hadda inta ka horreysay cabashaan u dirnay. Dee waxaad moodaa inaan yacni ii sheeg dadka waxa loo sheegayaba wax hadda hortooda taagan inayba ka fekeraan ma ogiye, inay yacni dad ka dheerba ayna dayayn inaan annaga u aragnay. Waayo 45 kilomitr ay gobolka Hiiraan u jirtaa. Waa magaalo maxaan ku rahaa magaciisi magaalooyinka waaweyn laqayrka ah, hay-ad uma tagta oo Ilaahay baaba ka jaray oo yacni ii sheeg annaga hadda ku eedi mayno, qof hebelaa jaray dhihi mayna. Waayo macnaha hay-adihiaaba macnaha meel kale amayba yihiin ama isniri maamulna u sheegnay, wax ka tan ka daranaaba la aadi waaye. Tan hadda waaba maxaan ku rahaaye amayba booqanayn inaaba isleenahay, walow hadda ayna ka warab ayna moogeen oo dadkii yani ii sheegeen maanta meel isa jooga aan war laysku moogeen, qofka dhinta lagaba arkaayo social media laga arkaayo, in ayba xaalaynaynin aan u aragna bow.
Maxaa weeye waxaad idaacadda ula soo xiriirta hadda oo aad baaq ama talaha ood dirayso?
Annaga waxaan baaqa diraynaa, meesha waxaa ka jirta fiyaata xumaa ka jirta, nolol xumaa ka jirto. Wakti dhow roob uguma dambaynin. Biyaha xaggood waa ka xaniban yihiin oo biyaha waa xaraar. Qofkii xanuunsada biyo oo yani isheeg cabo dhuuntiisa maraya meesha malihin. Isbitaal male oo yani isheeg qofkii haddii uu xanuunsado oo xanuunkiisu zaa'id noqdo oxygen lagu xidhaayo male. Maxaan ku rahaa magaciisa, wax yaroo bareefadyo yar yaroo oo maxaan ku rahaaye oo bahalka isheeg msiajo yar yar waaba jireen, laakiin iyaga naftooda quality weyn ma laha. Waxaan baaq u dirayaa dadkii siyaasiyiin tahay ka dhashay ciddaas oo ama ina islaame ama hay'ade ama yani isheeg dadka Ilaahay wax siiyey in yani dadkaas nolosha xaggeeda ay aada ugu liidan yihiin. Waa xagga yani isheeg caafimaadka waa ku daciif, nolosha kale waa ku daciif, dhacaan xoolo ma ay haystaan, mid beled may haystaan. Waa haddana yani isheeg awalba labadan sanaba roob ma ay jirin, mana ay helaynin. Ilaahay baaba macnaha isheeg roobkaba daciif kaga dhigay, xoolo yaray haysteen way dhaafeen. Yani waxaan baaq ugu dirayaa dadkii ka dhashay ama dadkii in islaam oo dhiig islaama ku dhaxaya in yani dadkaas.